Bismillaah, allahuma salli wasalim calaa nabiyina Maxamed waalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Asxaabii, soo dhawaada. Maanta gabadhan aan oohinteeda la yaabay, Maama Malyuun la yidhaahdaan, bal maanta rabaa inaan ka hadlo, aan fikradayda aan la wadaago ee balgaarsiiya insha Allah. Waana tana iyadii ooyeysa, bal ila dhegaysta.
Igu fiirinayo ka rid. Ilaahu gacmaha xoogu igu dhaaranayo ka qabo. Ilaahu caqligu igu garan waayo inaan hooyadiisa.
War aamiin baan anigu leeyahay.
Caafimaadku igu dhaaranayo dhaaf.
Wallaahi anigu aamiin baan leeyahay. Waalid caasi waa nibca.
Ilaahu wiilka Ilaahu wiilka Isaaqi dhaafi.
Bal gabadhan waxa ka yeelay.
Ma nooli Soomaaliya, intaasaa idinku soo galay. Isaaq awlaadiisa awlaad maahan, dad maahan, muslin maahan, ma xishoodaan kulligood hoos.
Ayaduna waxay ku khaldan tahay inay qabiil dhan daanta qabsato.
Mara la waayey.
Qabiil daanka xumaan kama wada sinne.
Qarin maayaanu. Naagtii faanaysa, naagtiina cadow, cadowgaaga haystusin, cadow kaa dhalay baa cadow iya, cadow kaa dhalay baa cadow iya. Naag wiilkeeda cadow u yahay oo gurigayga uga soo cararay oo meelaha istaaga waayey oo madowgii iga celin waayeen oo cid walba iga celin waayeen. Soomaaliya, haddaan dhinta wiilkaan dhalay dilay.
Allah waa wax cajiib ah.
Ma nooli, ma nooli. Ilaahay adduunkaa ka qabto oo Ilaahay cudur ummadda ka qabtaa ku rido oo Ilaahay caafimaadkaa dhaafiyo. Maxaa loo yiro hooyo bay leedahay kaas.
Subxaana
Marka abaarkaygu waaba ku dhacay daraagu inta ka dhargu maskaxda waaye. Lix jeer baan overdose u dhiman lahaa. Dhimo maanta, overdose u dhimo. Ilaahay waxaan ka barya maanta overdose mina lahayo u dhimo. Sigaarka xabadba xabad buu ku daarayaa, xashadiina wuu u socdaa. Awalna wuxuu lahaa soo barar baanahay. Aabbihii soo dirayo, habartii aad qabto sixiroolaydahay oo soo diraysaay.
Listen.
Waxaad ka heshaan waxba hayga siinina.
Xaaladda xun.
Waxba hayga siinina. Isagoo sariirta idiin saaran oo sakaraada, Daarood iyo door Daarood baa la daba dhigay ninkaas oo iqaba, aabihiis oo iqaba.
Horta Soomaaliyey, bal gabadhan
Hebla saana war gurigaan hebla ma leh ayaa raadinaysa markaas.
Bal gabadhan iya. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Warheede.
Aniga waxay ila tahay.
Yaa gabadh yahay, maxaad arrintaa ka oran lahayd?
Anigu waxay ila tahay gabadhaan
Anigu waa yaabay gabadhaan markaan keliya maa waxay ooyeyso oo ilmaheeda ka ooyeyso. Sideedaba waxay kusoo caanbaxday problemka ilmaheeda. Anaa maalintii koowaadii soo fiirsanahayay oo ummadda u ducaynaysa ka mid ahaa. Horta gabadhan problem baa daba kacay.
Ilmahana markay Wax ka daran ma laha markii ilmuhu kugu xumaadaana.
Yaa.
Wax ka daran ma lahan ilmuhu markuu kugu xumaadaan. Waxaana fiican qofka inuu Ilaahay u noqdo. Markuu dhib qabsado, waxaa laga rabay meeshii ooyi lahayd. Dadku qaar way ku farxayaan, soo ma ogati? Dadna waa iska daawanayaan. Marka waxaa la rabay inay Ilaaheeda u noqoto oo Ilaaheeda ku barido oo ooso.
Waa sax weeye.
Maadaama ilmihii ku xumaadeen, dadku ilmuhuna uma wanaajin karaan.
Waa sax hooye.
Hadda markii xoogaa ee faraxsanaatana, haddana dhib kale haddana la korsatay. Markaas tirada ilmahaada Africa kanso fiiri, wadankii dadkii tusi. Haddana dhib, hadda wiilkii baa lakad looga dhigay.
Allahu akbar. Waa imtixaan ayaa min Allaahi Alla uga keenay. Laakiin waxaa ku habboonayd inay ku samirto, inay samirto oo maalin walba iyada waxay iyadu horta anigu waxaan kula talin lahaa war u geeya. Wallaahi waana waxtar lahaa siinaya anigu siday anigay la tahay.
YouTube-kii baaba xirayaa buu yiri. Wixii ku Stress garowday.
Saas buu yiri. YouTube waa xirayaa buu yidhi.
Kaa xirayaa.
Allahu akbar, Allahu akbar. Horta Maama Malyuun inay horta ummadda soo hor fadhiisato oo ay u sheegato dhibaatadeeda kuma khaldana, laakiin hal bay igula khaldan tahay. Qofka markay dhibaata u timaado, waxaa fiican Ilaahay inuu u noqdo, Ilaahay inuu u cabdo.
Meel kaloo la
Aadanahana hadduu rabo wax u sheego, ha heerab weydiisto, laakiin horta waxa loo noqda Ilaahay baa ugu khayr badan. Laakiin qofka markay dhibaata ku dhacdo, hadduu isqaaweeyo, hadduu stress garoobo, hadduu muxuu ahaa madaxa xiirto, hadduu dee dhibaato dhan sameeyo, wax u wanaagsan maa, sumcaddana uma wanaagsana, xagga Ilaahayna kuma wanaagsan.
Sax, waa dadkan waxna kama bedeli karaan.
Haa, horta gabadhan dhibaata daba dhigay, waa imtixaan baa haysta. Laakiin anigu hadal baan ka oran lahaa marka ay leedahay maalin dhaweyd baan fiirsanaya iyada oo dhahaysa Meeshii aan kaga adkaa ragga waan ka imid oo Faarax yaal iima goodiyeen wiilkaygii mid kale midna iima goodiyeene, meeshii aan dadka kaga adkaa oo la ii hiilin lahaa waan ka imid bay tiri.
Haa, waana Americo.
Horta waxa weeye, horta gabar yahay, waxa weeye kolley anigu sidaa yeeli lahaa, Ilaahay naguma keeno. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay meeshay joogtaba inay Faarax kaga adag tahay oo wiilkeeda kaga adag tahay. Ma fahantay? Faarax yaaloo dhan iyo wiilkeedaba kii ay rabtay inay isaga celiso, meeshay joogtaba inay isaga celin karto.
kaga adag
Waxaa weeyaan adduunka marna sharci baa wax kaa celiya, marna lacag baa wax kaa celisa. Wadamada Africa
Dantaadii adiga tabartaada.
Ha, wadamada Africa haddaad lacag haysato, iyadu hadda laba waxyabood labadaba way isku difaaci kartaa. Haweenka iyada hadda da'deeda ah waaba dahab.
Sax.
Sidaad ula socotaba, haweenka hadda iyada da'deeda ah waaba dahaba.
Ayada leeb la rabaa.
Gabdhihi ayagaaba ka dahabsan.
Waa laga soo tilaabsada gabdhihii.
Laga tilaabsay, horaa laga tilaabsada, ma fahamti? Marka iyadoo da'daasa lacagna haysata, gurina haysata, haddii wiil yaru ka adkaaday oo Afrika joogta, yaa horta iyadaa qof ahay.
Ayadoo kale
Waxay helaysaa laba maada, labadu isaga celin kartaayo. Faarax yaroo asagaba ka xoog badan oo haddii la ku samgol yahay ka xoog badan bay guriga keensan kartaayo u baahan ayada oo ay xalaal kula joogto ayay heli kartaa inay guursataba. Ma fahamtay?
Sax.
Dad badan oo dhalinyaro ah baa u baahan oo maanta Africa ragga jooga in badan waa dad iska maaragtay tabar yar. Naag lacag haysata ama nin lacag, hadduu ninku lacag haystana gabar ma waayo.
Sax waa.
Naagtuna hadday lacag haysato, da' kastay joogtaba nin ma weydo.
Ma weyso, waa sax.
Ma fahantay? Marka waana laga fiican yahay adoo dumara keligaa intaad guri meel ka dhisato inaad degto.
Sax, oo keligaa.
Cidlada lagaba fiicanba. Cidlada lagaba fiicanba. Markuu iyada haddaan gurigaa iyo lacagtaa iyo adduunkaa haddaan isku haysto, dee Faarax waaba soo xarayn lahaa.
Iyadu waxay
Ma garatay?
Sax, haa.
La iima go Faarax iyo wiil yaroo anigu aan dhalay iyo waxba iyo Faarax kale midna iima goodiye.
Iima goodiye.
Waa inaad hel haysato. Sideedaba naago waa inay garab haysato.
Xataa waardiyaha Kenya soo xareysan kartaa oo iska raqiisa ciidankooda oo washbaan guriga keensan kartaa.
Dumarku waa inuu garab leeyahay. Ha ha
Sida gabadha caawinayso kaleeto. Kuwa waardiyaha baa albaabka joogi karo oo hubaysan.
Marka in la ciira ma aha, nin hubaysan bay albaabka dhigan kartaa. Meeshu waa Kenya. Ma ogtahay?
Sax.
Tan kale Kenyaanka tanaa ku filan, wax yar baa ku filan.
Sax waay.
Wax yar baa wiilka dhan hal mar saa loogu dafacaya. Qofkay u baahato hala ii dafo tiraahdo. Africa tanaa ku xukunta.
Afrika iyo
Maxay la ooyne iyadoo lacagna haysata, gurina haysata, ma milyuun? Yaa.
Maya, asxaan bay ka aheedoo hooyanimadana ma og tahay waa shaqo gooniyo, waa shacni gooniye. Marka hooyanimadii bay waxay tiraahday ilmahaagii keenoo soo dhaweeyo wadankii bar, laakiin waxay ku noqday maska madow mid kala dhaho.
Maska madow markuu igu noqday oo maska madow igu noqday, aniguna maska madow baan ku noqonaya.
Waa sax.
Ilaa meesha naxariisu ka tagtay.
Been ma aha.
Ma garatay? Mas madow baan ugu yeeraya oo lacag qaata oo aan naxariis lahayn, qaniyo kulul oo Afrikaana baan ugu yeeraya.
Ereyadiisa.
Ma garata? Oo hawada ka qariya.
Sax.
Marka ma aha inay oydo daciif iska dhigta wiil xun oy dhashay ay alla tiraahdo.
Sax waay.
Anigu kolley unsaa ma yeelan. Allah igu ogo. Afrikaan baan u adeegsan lahaa. Kenyana waa easy inay inta lacag bixiso ay tiraahdo iga qabta. Markii baa la Maxay la oyna u leedahay America ma joogo, America ma joogo.
Maxaa looga booteen?
Soomaaliya hadday joogto xataa waa la caasi, lagama ogola, askarta joogta waa xiraysaa.
YouTube-kan way ka
Kenyana iska dhaaf, Kenyana iskaba dhaaf warkeed. Lacagtaadaaba ku xirtaba. Booliska Africa oo dhan ba maalcaasi lagama jecla Afrikaanku, waa sida Soomaalida oo kale. Ma fahantay? Marka waa hawada laga qarinayo. Maxay la ooy oyna oo wiil xun oo miskiin ahoo asxaan u fashay uu gumaysanaya.
Been ma.
Ma fahantay?
Ilaahay.
YouTube-kee leedahay waa layga xirayaa baan kaaga waran.
YouTube.
YouTube-ka yaa ka afdheer haddayan Ingiriiska YouTube-ka meel looga dacwoodaa jirta, meel lagala xiriiruu leeyahay. Facebook meel lagala xiriiruu leeyahay. Ma fahantay? Haddayan Ingiriiska aqoonin, wax Ingiriiska yaqaana ayay oran kartaa. Xataa ninka waardiyaha ah bay oran kartaa meeshaan wax iigu qor, YouTube-ka meeshiisa supporterka ah yaa iigu qor.
Dacway
Ma garatay? Ha, oo dacwadaada ku gudbin kartaa oo oran kartaa Aabbayuus baa laygu hayaa, wiilkaygaana igu haya, wuxuuna iigu goodiyaya dacwada haddaad la hormarto oo riboorka sii bixiso, hadhow hadduu wax sheego asagii lagama rumaysanayo. Ma fahantay?
Sax.
Aabayuus wiilaan dhalay baa igu haya, wuxuuna iigu goodiyahayaa YouTube-ka inuu iga xiro.
Sax.
Ma garata? Wuxuu iigu goodiyahayaa YouTube-ka inuu iga xiro.
YouTube.
YouTube-ka ma asagaa leh?
Waa may.
Marka kambaniga YouTube waxaan idinka codsanayaa, wiilkaas hadduu idinla soo xiriiro, qofka uu ku taagan yahay hooyadiisa inta geed xun oo aalkulaysta ah inuu yahay, oo aniga abayuusa lagu hayo, anigoo asxaan u sameeyey ii dhibaataynaya, wuxuu iigu goodihayaa siduu isagu kambani idinka idin xukuma camal oo idinku aad gacanta ugu jirtaan sideed buu u hadlaya. Wuxuu leeyahay YouTube-kan kaa xiraya. Markaan hadal isku soo qaadnaba YouTube-kan kaa xiraya buu leeyahay. Marka ayada lafteed waxaa la rabaa YouTube-ka meelaha laga xiriiru leeyahay, dad ilbaxaa jira inay dadka ayaga la tashato ayaa la doonaya. Marka anigu waar u gudbiyo, waar u gudbiyo islaanta dee caawiya, wallaahi way dhibaataysan tahay. Anigu fikradaydii baan ku caawinaya, wallaahi bilaahi. Marka wax Ilaaha ka qabto waxa dhibahaya haddayba wiilkeedii saan arkay uu hadlahayay dee Ilaahay Allaha ka qabto, Ilaahay baa ka qaban karee, Allaha ka qabto. Yaa qof waalidkiisaa u galay yaa.
Aad iyo aad buu u hadal xun yahay hadaladiisa.
Siduu maqlay badaysa.
Waa qof aada caasi u ah.
Marka waxa weeyaan, wallaahi adduunka dhibaata ka jirta, qof yahay adduunka dhibaata ka jirta.
Been maaha taas.
Ilaahayow awlaadda iyada bahlaha nooga dhigin.
Aamiin, aamiin.
Gabadhii waa
Wax ka xun malaha ilmahaaga laguu itixaamay oo laguu soo taagay.
Haa, dee ayado tan iyo markay yaraydba hadduu Faarax yahay iyo haddii mid ay dhashay yahayba, dee wax asxaan u falaba gabadhan lamaba arag.
Ma la arkin.
Masiibo rabbaaniya haysata. Taana waxay uga bixin kartaa Ilaahay iyadoo u noqota.
Waa in Ilaahay u noqotaa.
Anigu siday ila tahay, Ilaahay in lagu ooyo baa ka khayr badan aadana inaad ku hor ooydo.
Taasaana been.
Saqada dhex intaad kacda Ilaahay inaad ku hor ooydo baa ka wanaagsan.
Oo
Ma fahamti? Marka iyadu markii dhibaata ku timaado way stress garowdaa. Dhibaato maaragtay waxaan loo baahnayn oo badan oo foolxumo ay samaysaa.
Video
Marka Ilaahay waxaan uga baryaynaa Ilaahay inuu caawiyo Maamulyon, Allaha caawiyo.
Ayadana Ilaahay.
Ilaahay ha u gargaaro. Anigu waxaan oran lahaa YouTube-ka intuusan ku dacweyn, adigu dacweeyo kala hormar. Adigu dacweeyo kala hormar.
Looga xiraa cunuga.
Adigu report gare, report gare in dhibaata ku haysato oo YouTube-kii lagugu goodinayo, report gare baan oran lahaa.
Cunuga dhashay. Wuxuu rabaaba inuu aabiyiso YouTube-keedii wixeeda uu ka xiro, bal muxuu ku sameyn lahaa kabacdina? Waa midaan la yaababa.
Haddii xasad Waa xasad iyo waxaas. Ilaah ilmaa naga, Ilaah saasaa nooga dhigin, Ilaah inta islaam oo dhan ha uga dhigin. War Soomaaliya idinku bal fakradiina kasoo dhiibta. Wallaahi gabadha Ilaahay ha u gargaaro, u duceeya idinkuna insha Allah. Ilaahay inuu u gargaaro ugu duceeya. Salaamu calaykum. War gaarsiiyo, sii share gareeya ya.
Okay.
Ya.